Toddobaadka tiknolojiyadda Puntland ayaanu ku guda jirnaa oo maanta ay ahayd maalintii koowaad ee shirkadaha ka qayb galay oo dhanka tiknolojiyadda casriga ku shaqeeya. Waxaa ka mid ah shirkadda Amtel oo ah shirkad bixisa adeegyo telecommunicationka dhankiisa iyo sidoo kale adeegyada mobile moneyga ah oo MyCash uu ka mid yahay iyo internetka ama data mobilka ah waxa la yidhaahdo. Fahad Shabeele oo ah madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda Amtel Puntland ayaa la jooga. Fahad, soo dhowow. Ugu horreyn, bal maxaad kusoo bandhigteen halkan maanta idinku?
Khadar, aad baa umahadsan tahay. Waa waxaan mahadcelinayaa marka horeysa Daljir iyo tiimka Daljirba shaqada baaxadda leh ee bulshada u hayaan deegaanka Puntland iyo deegaanka Soomaaliyeedba. Maanta waxay ahayd maalintii koowaad oo barnaamijka teknolojiyadda Puntland oo furmay. Barnaamijkaas oo ahaa looga gon lahaa in isgaarsiimuhu ay isku soo dhigaan, kusoo bandhigaan adeegyadooda iyo waxay bixiyaan iyo tayooyinkooda. Amtel waa shirkad ka mid ahayd barnaamijkaas. Maantana waxaan kusoo bandhignay adeegyadan bixino iyo serviceka kala duwan ee bulshada aan u hayno baan kusoo bandhignay.
Way servisyada soo bandhigteen ama adeegyada soo bandhigteen maxaa ka mid ah hadda nagala wadaagi karta?
Serviceyada aan maanta soo bandhignay waxaa ka mid ahaayoo kale oo aad tayada u leh oo kale dadku datadii oo ah mobile moneygii oo ah isticmaal datada la isticmaalayo, iyo dhinacii kale oo ah mobileka oo loo isticmaalayo oo ku hadalkii voicekii iyo oo asagoon qiimo jaban oo aad qiimo jaban u ah. Hadduu qofku ku shubto oo kale 0.1 hadduu ku shubto ama $1 ku shubto oo kale, inuu bishaas oo dhan uu isticmaalayo kale si free ah callka u isticmaalayo Soomaaliya meel kasta uu joogo. Shirkadda Amtel Soomaaliya oo dhan hal brand bay ku joogtaa. Adeegaas waxaa weeye bishaas oo dhan waxaa u isticmaalaysaa si free ah ayaa u isticmaalaysaa oo kaa go'ayn oo kaa joogsanayn. Dhinaca kalena waxaa ku laban dhinaca internetka oo isagana high quality leh oo servicekiisu fadhiyo. Haddaad $10 ku shubatid bilaa aan kaa go'in oo bilaa aan kaa istaageen.
Halkan laba adeeg ama laba xirmo internet ayaan ku aragnaa, Bulaal iyo Tanaad, waa magacyo Soomaaliya isticmaasheen. Bal haddaad noo sharaxdo adigoo fiirinaya Tanaad oo kale, maxay haysaa?
Waa mahadsan tahay. Waa adeegan waa adeeg ka mid ah waa packageka ay bixiso shirkadda Amtel. Adeega Tanaad waa package ka mid oo ah waa bilaha qofka waxa way ku isticmaalaya limited waaye, isaga ku xiranta suu isticmaalayo. Hadduu bishaasoo dhan 0.5 buu isticmaali karaa ama wuxuu isticmaali karaa $1 buu isticmaali karaa, isaga iyo isticmaalkiisa ayay ku xiran tahay. Packagekaas ee Tanaad la yiraahdo. Packagekan la yiraahdo Bulaal la yiraahdo waa package isagan ka mid ah datada oo internetka waaye. Isagana waxaad ku isticmaali karaa waa xirmooyin unlimited weeye oo isaga adig waxa weeye waa aan kaa go'in oo kaa istaageen waaye. 0.5 haddaa ku shubatay 36 saac ayaa isticmaalaysaa. $2.5 haddaa ku shubatayna waxaa isticmaalaysaa week, 7 beri ayaa isticmaalaysaa. Haddaad $10 ku shubatayna waxaa isticmaalaysaa 1da bisha ilaa bisha inta ka dhammaanaysa ayaa isticmaalaysaa adeega Bulaal ee packagekaas internetka ah.
Datada uu mobilku isiinaya markaan ku shubto adeegan oo kale, xirmo bilaa ku shubto, waa noocee? 4G, 5G mise?
Adeega kulli adeegan dhan waa 4G way ku siinayaan adeegan oo LTE ah. Markana wuxuu ku siinayaa bishaasoo dhan inaad sa u isticmaali karid adiga oo packagekaaga iyo isticmaalkaaga kugu xiran tahay.
Amtel deegaanada Soomaalida oo dhan ma wada gaarta hadda?
Amtel Soomaaliya oo dhan, koonfurta Puntland, waqooyi bari, inta waxaan ku joognaa magaca shirkadda isgaarsiinta Amtel ayaa ku joognaa, waana adeegeeda meel kasta waana ka helaysaan.
Ta internetka iyo maahane, maxay kaloo Amtel gaar la tahay oo keenta?
Amtel waxay gaar la tahay oo kale dhinaca MyCashka oo kale, mobile transferka oo kale oo si fudud adoo gurigaaga jooga u isticmaali kadhid adeegaas oo kale u isticmaali kadhid, kana isticmaali kadhid haddaad rabtid mobile datadaada kaga isticmaali kadhid, gudahana uga isticmaali adoo tegaya adeeg gudaha ka isticmaalaya oo 7097 tagaya oo xaggaa uga shubanaysid inaad si fudud uga isticmaasho internet packageka.